Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii 10aad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynuu bixinay khayr adduun iyo mid aakhiro. Ninbaa rasuulka u yimi calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Rasuulka Ilaahayow, maxaan idhaahaa kolka ama xilliga aan Ilaahay wax weydiisanayo? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninka, waxaad tidhaahaa allaahumma ikfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii. Kadib buu afartiisa afarood intuu suulkiisa laabay saa isugu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, afartaa shay ee aad Ilaahay weydiisatay waxay kuu jamcinayaan ama ay kuu koobayaan wax kasta oo aad uga baahan tahay diintaada, yacni inaad aakhire ku badbaado, iyo adduunyadaada labadaba. Allaahumma, Allahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, dunuubtayda ii dhaaf, iga masax, dadkana ka astur, oo waxa weeyaan yaanan liigin, yaana ceebtaydu dabadda u bixin, yaanan dhibaatooyinka naftayda ka gelayaa dadkuna waxa weeyaan intay ogaadaan ayna iigu cagajuglaynin, waa inay fadeexadaynin, oo adduunka dushiisa aanan ku fadeexadoobin ayay ka dhigan tahay. Warxamnii, Ilaahow ii naxariiso. Dunuubta marka la galo cadhada Ilaahay bay keenaan. Marka Ilaahu dembigayga marka iga dhaafto, ii naxariiso, wax raadi, yaana igaga hadhin, yaana igaga hadhin. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto, khayr oo dhan baa waxa weeyaan dushaada iyo gondahaaga ahaaday, wanaag oo dhan, nicmooyin oo dhan, wax kasta oo aad ka baqayso ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa ilaalinaya oo kaa nabadgelinaya oo kaa, waxaa la yidhaahaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, kaa dheeraynaya. Macnaha waxaad ku guulaysatay raalli ahaanshiyihii Ilaahay. Mar hadduu Ilaahay kuu dambi dhaafo kuuna naxariisto, wax kastood jeceshuu ku siinaya, wax kastood nacayso ayuu kaa fogeynaya. Wacaafinii, Ilaahayow caafimaadka sii. Caafimaadku mid caqliya iyo mid jireed iyo mid maskaxeed iyo mid dhaqaale iyo mid xidhiidhadaada iyo cilaaqaadkaad bani aadamka la leedahay ayuu intaasoo weji buu yeeshaa. Yani aafooyinka oo dhan, fitanka oo dhan, balaayooyinka oo dhan, kurbooyinka iyo kadeedadoo dhan, adduun iyo aakhiro, mid kasta oo wax weeyaan si uun ii dhibi lahayd, Ilaahu iga caafiyo, iga ilaali. Ilaahu iga caafiyo, iga ilaali ayay ka dhigan tahay. Warsuqnii, Ilaahayow i arsaaq, isii, adigaa wax bixiyo oo wax siiyo dadkee, risqi waasica uun kaga raysan karo, uunan ugu baahan karaynin adiga mooyaane cid kale. Cid kasta oo kale oo laga yaabo inay gacantayda iyo hankayga iyo doonitaankayga u taagmi lahaayeen, adigu igaga filow. Allahuma risq xalaala isii, oo wax kasta oo ay iga baahan tahay noloshayda inaan ku dabaroon ku maareeyo aan ku maarayn karo. Hadday noqoto ehelkaaga, hadday noqoto ubadkaaga, hadday noqoto sanduuqaaga aakhirood wax ku ridato, hadday noqoto naftaadaad ku qurxiso, hadday noqoto jidhkaagaad ku qurxiso, wax kasta oo waxa weeyaan kubilaya oo allahuma salli calaa Muxamed jeebkaaga inay ka baxaan u baahan baad waxaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo risiqa, isagunbaa hayo rasaaq ah oo aanay khasaa'intiisu madhanine. Ilaahayow iyo arsaaq ayaad leedahay. Hadday maskaxiya noqoto, Ilaahu cilmi iyo iimaan iyo yaqiin barax tiran iyo cibaado suuban iyo caqiido saliima oo waxa weeyaan aan shirki iyo shubahaad ku jirin isii baad leedahay. In badan buu rasuulku sala Allahu alayh wasalam ku ducaysan jiray cilman naafican, Ilaahu cilmi anfacaya. Ka waran haddaad cumrigaagoo dhan iskuul iyo jaamacad iyo kan iyo machad aad tegaysid, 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 oo buug iyo qalin lacagtii kaa dhameeyeen, haddana waxaa la yidhaaho cilmiga aad baratay aad naftaaduna ku halaagsanto, ummaddana aanad waxba ku tarin, oo waqtigaagii iyo lacagtaagii iyo soo jeedkaagii intaba intay ku baxeen, haddana aan wax alle wuxuu ku taraa jirin. Afartaa shay uu qofku weydiisanayo Ilaahiisa subxaanahu wa tacaala ayuu rasuulku yidhi waxay kuu soo koobayaan khayr kasta ood adduunyo uga baahnayd ama aad diin uga baahnayd. Yani diintaadana aad ku badbaadaysid, adduunyadaadana aad ku badbaadaysid. Allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii.
Meelo kale ama siiq kale ama riwaayaad kale wahdinii baa ku jirta, qaar kalena wajburnii baa kusoo aroorta. Marka inagu siiqadan ama riwaayadan ay afartani ku yimaadeen baynu soo qaadan: Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Rasuulku intuu afartiisa farood saa isugu qabto suulka laabay buu yidhi, afartaasi waxay kuu soo koobayaan, ay kaaga filan yihiin wax kasta oo adduunyadana kaaga daadsanaa, waxa weeyaan aakhiradaadana ku anfici lahaa. Marar badan intaan Ramadaanta ku guda jirno aad bay inooga baahaa fikirku, oon isu weydiinaa: talo halkaana ma ka ducaysatay? Talo waxaana ma tiri? Talo waxaa miyaad ilowday? Talo, talo, talo. Because waxa keenaya waxa weeyaan mawaasimtan iyo xilligan aynu ku jirno barakadiisa iyo weynaantiisa iyo yacni marar fara badan inuu ereygu aynu dareemayno inuu inoo gaadhaynin meeshii aynu doonaynay. Marka waxaa muhiima, in badan baynu ducooyin fara badan kusoo dhiganay oo laba kal oo mid waliba 30 tahay ayaynu ducaya dareen kusoo dhiganay. Marka insha Allah biidni araxmaan, ducooyinka jawaamicda ama koobsanaya khayr adduun iyo aakhiro ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sida khaaska inoo baray ee aynu ku soo qaadaa dhignay ducoyo dareen, iyagana dib ugu noqda si Ramadaantiina ayadaan u dareemin inaad dhinac waxweeyaan waxaad ka kala tegaysaan ay jiraan. Ducadan waxay odhanaysaa mar labaad: Allaahuma ikfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii. Allahuma, Allahayo, ikfir lii, dunuubteeda oo dhan dhaaf oo iga masax oo ii astur oo iga dhaaf. Warxamnii, ii naxariiso oo raadkoodu iga daba imanin oo waxweeyaan aanan ku dhibaato mudanin. Wax kastoo aan ka baqayo ama aan ka cabsanayo ama aan kashayda waxweeyaan ay ka gabanayso, iiga naxariiso. Wacaafini, Ilaah way caafimaad isii, jidhkayga iyo maankayga iyo maskaxdayda iyo jeebkayga iyo aragtidayda iyo cilaaqaadkayga iyo noloshayda oo dhan caafiyad dhammaystiran baan Rabbiga ku weydiisanaya. Warsuqnii, Ilaahw i arsaaq. Risiqaasi wuxuu daboolayaa ama uu koobsanayaa wax kasta oo risiq ah, weji kasta iyo foomku doono ha lahaadee, Ilaahay rasaaqahi uu bixiyo ayaad Ilaahay weydiisanaysaa subxaanahu wataala.